Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay laba kulan oo xasaasi ah, oo midna dowladdu ay wadatay, midna ururka ONLF laanta xisbiga talada haya taabacsan ee uu hogaaminayo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagaxa ayaa ka dhacay, oo looga hadlay xaalad xasaasi oo dowlad deegaanka Soomaalida kusoo wajahana. Sidoo kale weli ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa wada dharaaqyadii xoogganaa ee lagu caburinayay da'yarta gobolka Faafana iyo xidhaygii aan kala joogsiga lahayn, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay maanta samaynayaan ama ay sameeyeenba wax loogu magac daray maalinkii la aasaasay, iyadoo halkaasi laga jeediyey khudbado aada u kulul oo loo dirayay gebi ahaanba xoogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maalintii labaad ka qayb galaya kulanka guddiga fulinta ee dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo Mustafa Maxamed Cumar si weyn loogu qiimeynaya shirkaasi. Cabashooyin aada u waaweyn oo ay gudbiyeen mucaaradka deegaanka Soomaalida, bulshada rayidka iyo gebi ahaanba waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saaran xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo la ogaaday in Mustafa bulshada deegaanku ay soo tufeen, hase yeeshee xooggiisa iyo xiniyihiisa iyo caburinta uu isticmaalaya hay-adaha amniga oo keli ah inuu ku joogo dowlad deegaanka, dowlad deegaankana saacad kasta ay foolkaana ka qarxi karto colaadeed. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ayaa laga baqayaa inay ka dhacaan qaraxyo waaweyn oo gebi ahaanba gilgila magaaladaasi, iyadoo safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ay soo saartay digniino waaweyn oo ay leedahay waxaanu ka digaynaa inay qaraxyo waaweyn oo xarumaha waaweyn ee dowladda lala beegsado ay magaaladaasi ka dhaca, iyadoo muwaadiniinteeda uga digtay inay gebi ahaanba ay tagaan goobaha bulshadu ay ku badan tahay. Sidoo kale booliska federaalka oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay inay gacan bir ah ku hayaan ammaanka Addis Ababa, goob kastana ay ciidamadu baadhitaan waaweyn ka wadaan. Addis Ababana sida la sheegaya ayn ahayn, iyagoo qaraxyada waaweyn ee safaaradda Maraykanku ay sheegtay in laga fulin karo gudaha Addis Ababa, ay sheegeen inay tahay mid ay safaaraddu ay ula dan leedahay khalkhalgelinta caasimadda dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xogagii TPLF oo hanjabaad culus mar kale soo saaray, fariin culusna u diray Getachew Reda, waa madaxweynihii hore ee baxsaday haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayay ku sheegeen hadduu joojin waayo dhadhaaqyada iyo faragelinta uu ku hayo bulshada Tigrayga iyo abaabulka uu Addis Ababa ka wado inay tallaabo qaadayaan, xataa Addis Ababa uuna kaga badbaadaynin, uuna xaalku noqon doonaa mid dagaal. Sidoo kale dowladda federaalka ayay u direen in ay la hadasha Getachew Reda oo wada duulaan iyo kacdoon iyo da'yar la sheegay in lagu tababarayo gudaha Addis Ababa oo ku biiraya ciidanka militariga kana soo jeeda qoomiyadda Tigrayga, loona wado inay noqdaan ciidamada loo diyaarinayo inay xooga TPLF gebi ahaanba gobolkaasi ay ka qabsadaan. Dhanka iyo Soomaaliya, Soomaaliya oo god weyn ku dhacday, siyaasadiina ay khaldantay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kambala ceebta halkaasi ka raacday. Museveni oo ah madaxweynaha dalka Uganda, aandhaho dal oo madaxweynaha ka ahaa dalkaasi Uganda, madaxweynaha Uganda ayaa Maraykanku u xil saareen inuu soo heshiisiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, Dani iyo Axmed Madoobe inuu soo heshiisiiyo. Sidoo kale madaxweynaha Museveni ee dalkaas Uganda ayaa sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay laba mid soo inuu soo galo, inay Uganda Deni iyo Axmed Madoobe ay Uganda ay keento, kadibna uu Xasanna halkaa yimaado, halkaa lagu wada hadlo, iyo inuu Xasan keeno Deni iyo Axmed Madoobe asagoo wada oo heshiis ay ku yihiin oy wada fadhiyaan in la helo. Xaalka Soomaaliya oo aada u adag.
Iyo dhaqaalihii lagu bixin jiray ciidamada cusub ee Soomaaliya kasii howlgeli doona oo gebi ahaanba mar kale hakad galay, doodo waaweyn oo taagan iyo dagaallo culus oo dalka ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, soo dhawaada. Haddaynu gudagallo warkeennii oo faahfaahsanna, waan usoo laabanaynaa Jigjiga iyo maanta kulamada ka kala dhacay iyo fariimaha la kala qaatay iyo hanjabaadaha loo diray shacabka iyo digniinaha culus ee laga soo saaray inay dibada dhacaan iyo waxa ka dhalan kara iyo ONLFta la weeraray iyo ONLFta shirka qabsatee la daayay yidhi ma inagu xalaal baa tiina shirka qabsada la yidhi iyo midda la weeraray ayadana waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan dul tagno magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya oo ammaankeeda si weyn looga dayrinayo iyo dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Maraykanka ee muwaadiniinteeda ay uga digtay in ay tagaan meelaha ay bulshadu ku badan tahay oy ka fogaadaan. Arrintaasaan rabaa inay wax yar dul istaagno. Sidaad ogsoontihiin, Addis Ababa waxaa darafka daraf ka dagaalamaya meelo u jira 130 kilomitir niman aada u hubaysan, dagaalyahano aha, labaduba ayna midkoodna naxariis ku jirin, laguna soo dhex dhuuntay ayaa darafka Addis Ababa dhinacyada labaduba ay caalsaaraha weyn ay ka wataan dowladda oo dhan walba. Dowladda Addis Ababa waxaa waddooyinka Addis Ababa soo gala waxaa u baxa maalin kasta boqolaal qabaal oo dhashiikaha iyo hubka culus noocyadiisa kala duwan ee uu saaran yahay oo lagula dagaalamo garab raratada doonaysa inay xukunka Abiy ka tuurto ee darafyada kasoo dagaalamaysa ayay dowladdu la dagaalantaa. Labadaa qolo ee Addis Ababa dhan kasta dagaalka ka wada, qolo waa qolada Amxaaradaha ee gobolkooda intiisa badnayd soo qabsaday ee horay ugu dhawaaqay inay 85% ay gacanta ku hayaan, Addis Ababana ay dhanka buuraha kaga soo aadan yihiin. Qolona waa qolada Oromada ee dhankan Shaawa ilaa Oromiya ka dagaalamaysa ee magaalada wax walba habeen kasta ka fulisa khaarijinta iyo weerarka ay ku qaadaan saraakiisha ee dowladda. Marka safaaradda Maraykanku maxay og tahay? Ma labadaa qole ay ka digaysaa oo labadaasay khatar u aragtaa, mise wax kaloo ina ogeyn baa jiro oo argagixisaa gashay? Muxuu yahay safaaradda ujeedkeedu? Safaaraddu waxay og tahay laba midun waaye. Horta qoladan Oromada iyada waa la dhex qaaday oo argagixisa ku jirta, sida xogta lahayo dhowr jeer horena lagu sheegay, oo qolyo badan oo la heshiiyey baa jira oo islaamiyiin oo ku dhex jiraa jira Oromada oo heshiis kula jira oo u fududahay barnaamijyada inay sameeyaan. Horena dowladda Etoobiya muuqaalo ay baahisay dad ay qabatay ayaa ku sheegtay inay yihiin niman gobolkaasi ka dagaalamayay, barnaamijyada qaraxyadan diyaarinayay. Waa saasoo Addis Ababa qaraxyo way ka dhici karaan, nooc nooc argagixiso loo fuliyay saacad kasta way ka dhici karaan oo dhanka Oromada ka yimaada. Sidoo kale dhanka Amxaarada waxaa suurtagal ah inay weeraro fuliyaan dagaalyahanaha Amxaara ah oo goobaha ay saraakiisha iyo dowladdu maamulkeedu joogo ay weeraraan, kadib dadkan ajaaniibta ayadana way saameyn kartaa. Marka digniinuhu waa in Addis Ababa laisku dhexlayn karo, lagu dagaalami karo. Ilaahay may Amxaari iyo Oromo shacab ah ay dagaalamaan, ilaa hubka Etoobiya hadda hub la-aan shacabku ma ah. Dalkani 7dii sane ugu dambeysay dagaal culus buu ku jiray oo ahli ah, nin walba qorigiisa iyo labadiisa qasnadood uu qaatay. Marka in Addis Ababa laisku rasaaseeyo oo damta layska saaro, lagu kala cararo, la isweeraro, way iska fududahay. Marka digniinuhu intaasay u badan yihiin oo waxay leeyihin ammaan maaha, saacad kasta ayaa weerara ka dhici karaan. Kolley waxbay ogyihiin Maraykanku, waa niman dhib badan, balaayaa la shaqaysa, jiban baa u shaqeeya. Sidoo kale booliska federaalka ee Etoobiya arrintaa hadal ka duwan buu sheegay oo uu yidhi Addis Ababa waa ammaan, safaaraddu waxay sheegayso waa khalkhalgelin iyo cabsigelin bulsho, annaga ammaanka gacanta ku hayna, taaka taakaan ugu dhex jirnaa Addis Ababa, dhaqaaqa bulshadoo dhan baan la soconaa, baaritaanaan sameynaa. Duleedka magaaladana dee waa meel xero ciidan oo caasimadda difaac weyn baa looga jiraa, inay xogag soo dhuuntay ay gudaha ay usoo galaan ee caasimadda, annagaba difaac weyn kaga jira bay dheheen boolisku, oo caasimadda ammaankeeda waa uu sugan yahay. Dadkana waxay ku wargeliyeen inay shaqooyinkooda caadiga iska wataan, dalxiisayaashana waxay ku wargeliyeen inaan arrintaas dheg dalaq u siinin oo yahay cabsigelin loola dan leeyahay caasimadda in lagu xumeeyo.
Sidoo kale Addis Ababa maalintii labaad waxaa ka soconaya oo ka dhacayay maanta maalintii labaad waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo isla xisaabtan u badan, cagajuglayn ay ku jirto iyo xilkan kaa qaadi iyo haddaana ku xidhan ayaan baa joogtaa ah, guddi fulin wax loogu magac daray oo dadka qayb lagu bahdilay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka mid ahaa dadka waabii meeshaasi ku weeraray ee maaragtay hadallada kharkharaadh uu ku yidhi ani markaad ii timaadana waad qosli, muwaadin Etoobiyaanaad iska dhigi, markaad Jigjiga tagtana shaati kale aad xidhataa oo dadka aad ku caburiso. Abii hadallada meesha uu ka yidhi ee la yaab kale waxaa ka mid ahayd: ma yeelayno nin gobol xukuma oo haddana awood una lahayn isbida oo dadka awood dowladeed ku caburiya. Awoodda dowladeed waa midda Addisaba keliyu ku yidhi. Nidaamka dowladeed laga baqi karo waa midda federaalka oo keliya. Adu looma baahna bu inaad dadka caburiso, dadka ciddaa doontaan xidho, ciddaa doontaan aad caydhiso oo dadka aad dhulka ka caydhiso, adi shaqada lagu dirsaday ma aha buu ku yidhi. Marka ra-iisul wasaare wuxuu yidhi madaxda hadda joogta isla xisaabtan weyn baa la geli doonaa, awoodahan badanna waa la yarayn doonaa. Haddii cid laga hortegayo hay-adaha amniga oo barnaamijka ka midaysiin ba laga hor, laakiin barnaamij madaxtooye ka socda maamul oo dad lagu caburin doona ma jiri doonto buu yidhi. Cabashooyinkiinaa batay buu yidhi. Marka waxaad moodaa madaxweyneyaal badan oo ay si weyn isha loogu hayaa jirta oo dhaqaaqyadoodu inay xad dhaaf tahay, xukunkii loo dhiibtay mid ka badan inay isticmaaleen, awooddii loo dhiibtay mid ka badan in la isticmaalay ay u badan tahay yaa muuqda, oo sida Mustafe madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo kale ah. Sidoo kale khiyaaray cabashooyin badan ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha la geeyey oo mucaaradada, culimaudiinka, bulshada rayidka ay dhammaantood geeyeen oo madaxweynaha deegaanka lagaga ashtakoonayo oo la leeyahay awooddii iyo dowladnimadii ayaa dadkii lagu caburinayaa, dadkii habeen kasta lagu leynayaa, jeel Ogaadeen tuubaa la furay, deegaanka Soomaalida nabada kama jirto, habeen lagama seexdo, qabaalka ayaa dhex boodaya, habeenba guri baa loo dhacaa, dadkii baa la kala geynaya oo la kala caydhinayaa, dadku way isnaceen, way kala irdhoobeen, inta yar ee sandareerada qaadata ee madaxweynaha xafiiskiisa ku wareegsan mooyeen. Ayadana waa deegaanka Soomaalida oo noqday meelaha ugu khatarta badan dalka Itoobiya, dowlad deegaanada meelaha ugu khatarta badan ee aad dadku ay weli u xusuusanayaan qabaalkii waqtiga Cabdiile habeenbarka laisku caydhsan jiray ay aad u xusuusanayaan deegaanka Soomaalidu noqday. Deegaanka Soomaalida wax isbeddel ah oo ka muuqda male xagga markii xorriyatul qowlka wax isbeddeloo ka muuqda wuu yar yahay. Dadku way hadlaan, laakiin inta la weeraraya ayaa badan, inta la dhibaataynaya ayaa badan. Haddaan Jigjiga tagno, Jigjiga maanta laba kulan ayaa ka dhacay. Mid waa miday dowladdu soo abaabushay oo booliska deegaanka Soomaalida ah oo lagu sheegay inay xuska booliska tahay, laakiin booliska fariimo lagu kala qaadanayay, saraakiishan iyo ciidanka guudna awaamir la siinaya taliskooda noociisa kala duwan. Xaflad weyn ma dhicin oo bulsho iskugu timid oo dee ciidan fantasiya dhigay ama dabaaldegay iyo bulsho soo baxday ma jirin, laakiin ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa si kulankaasi loogu qariyo oo loogu qariyo si aan loo dhihin dowladdii way shiraysaa maalinka booliska baa la yidhi, laakiin halkaasi fariimaha lagu kala qaadanayay lagula dagaalamayo bulshada kasoo horjeeda madaxweynaha. Booliska halkaasi maanta waxaa kala qayb galay Jenaraal Gafaydhe, wasiirka madaxtooyada iyo hoggaanka nabadgelyada ayaa kala qayb galay. Saraakiil iyo saraakiil xigeen umaana shiray, waxayna ka shireen oo keliya sidii ammaanka loo adkeyn lahaa, dadka loo caburin lahaa, ciddii jow dhahdana tallaabo looga qaadi lahaa ayaa lagu kala qaadanayay. Waxoogaa muusiga halkaasi lagu tuntay, laakiin ma ahayn muusig fiican oo macmal lama ahayn. Mid wuxuu ahaa uun bulshada farriin loogu dirayey inaanu soo jeedno oonu jirno oonu weli sii dagaalami karno unbay ahayd. Sidoo kale ururka ONLF qaybna waa la weeraray, albaabkoodii baa xidhan, qaybna albaabkoodii baa furan. Ururka ONLF sidaa ogsoontiin khilaaf baa ka dhexeeyay waayadii dambe. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey iyo xafiiskii gobolka Faafan waa xidhan yahay oo guddoomiyihina waa dibad joog, xafiiskiina waa la weeraray, ururkiina waa la diiday xafiiskooda inay ku shiraan, saraakiisha ugu waaweyneyna gobolka Faafanna waa xidhxidhan yihin. Meesha kooxda kale la baxday guddoomiyahoodu Qalbi Dhagax yahay, ayagu maanta shir bay qabsadeen ay uga hadlayaan xaaladda deegaanka, ilaan ayagu dowladday taabacsan yihiin. Garan maayo dowladda deegaanka Soomaalida waxay ka dheefaysa urur la kala jebiyo, urur kolba qayb lala safto, urur kolba qayb la caydhiyo, waxay ka faa'iida ma garanayno. Kolley waa arrin U baahan in dib loo eego, waxyaabo waaweyn cawaaqib xumaana ka dhalan doona in ururka la kala qaybiyo, qaybna la diido, qaybna lasoo dhaweysto. Waari mayse war ha kaa hadha waay. Kuwa BB da isku dhajinayana dhib bay ku yeelan doontaa mustaqbalka, saameyn bay ku yeelan doontaa. Kuwa soo dhaweysanayana saameyn bay ku yeelan doontaa ay kala jarjaraya. Marka ayadan intaasan ku ekeynaya. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya xaaladeedu way cakiran tahay. Soomaaliya siyaasaddii ma fadhido. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diray Deni Axmedoobe inuu keeno. Hadduu keeni waayana annagaa keeni baa lagu yidhi. Waa shirkii Uganda ka dhacay ee Maraykanka iyo dalalka ciidamadu ay Soomaaliya ka joogaan uu Xasan Sheekh Maxamuud kala qayb galay. Marka halkaana arrin culus ayaa ka taagan iyo fariimo loo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo jawaab laga sugayo inuu Deni keeno iyo Axmed Madoobe, doorashadan uu la ordayo qof iyo codkaana uu halkaasi ku hakiyo, dal loo dhan yahay iyo dagaal loo dhan yahayna la qaado. Waana howlaha ad adag ee hadda ka taagan gudaha Soomaaliya. Kheere barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gibihaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.